Habeen wanaagsan, halkaana waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah howlgal maalmo ka socday Jubbada Hoose oo lasoo sheegayo in lagu dilay tobanaan Al-Shabaab ah oo ajaanib ku jiraan. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya dab si xun u baabi'iyey kaymaha Buurta Daalo ee gobolka Sanaag, iyo Somaliland oo fariin deg dega ka soo saartay Al-Shabaab oo ku sisaqaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyo dab xoogan oo sababay khasaare culus oo cagta mariyay suuqa Gaarisa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa howlgal maalmo ka socday Jubbada Hoose ayaa lasoo sheegaya in lagu dilay tobanaan Al-Shabaab oo ay ajaanibi ku jiraan. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan oo socday muddo 3 maalmood ah ka fuliyey deegaanka Maqooqaha iyo tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo si gaara loogu beegsaday saldhigyo iyo goobo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa Danab sheegtay in intii uu socday lagu dilay, waa sida hadalka u dhigeen, in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen, sida la sheegay, horjoogayaal sare iyo ajaaniib u dhashay dalal shisheeye. Ciidamada Danab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay howlgalku inta uu socday ay gacanta ay ku dhigeen hub iyo sanad ciidan oo badan, islamarkaasina burburiyeen xarumo iyo godod ay kooxdu lahaayeen. Sidoo kale, inta uu socday howlgalka ayaa la carabaabay in la fashiliyey gaari qaraxyo laga buuxiyey oo Al-Shabaab u diyaariyeen, sida hadalka loo dhigay, inay shacabka ay ku dhibaateeyeen, kaasi oo si farsamaysan loo burburiyey. Danab ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay ka hortagga gaarigaasi ay tahay in dadka rayidka ah laga badbaadiyo khatar weyn. Howlgalkan intii uu socday ayaa la tilmaamay in ay kaalin ka qaateen saaxiibada caalamiga ah ee ciidamada, kuwaasi oo duqaymo dhanka cirka ah la beegsaday xarumo muhiim ah oo Al-Shabaab isticmaali jireen, taasi oo gacan weyn ay ka geysatay, sida hadalka loo dhigay, guusha la gaaray muddada 3da maalmood ahayd ee howlgalka uu socday. Markaana Somaliland haddaynu aadno, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dab si xun u baabi'iyey kaymaha Buurta Daalo ee gobolka Sanaag, iyada oo Somaliland fariin deg deg ah ay ka soo saartay. Dab aad u xoogan ayaa maanta ka kacay kaymaha Buurta Daalo ee waqooyiga gobolka Sanaag, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan oo ku saabsan baaxadda dabka oo si saf ballaaran ah ugu sii fidaya buurta. Xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay ayaa amartay in ciidamada gurmadka deg dega ah inay galaan dabka ka holcaya Daalo ee si looga hortago, sida la sheegay, ee dabkaasi loona baktiyo. Wasiirka deegaanka Cabdulaahi Cismaan Geljire ayaa sidaasi warbaahinta gudaha ay soo xigatay. Dabka ayaa lasoo warinayaa inuu aad u xoogan yahay, iyada oo hadda la filayo in loo daadgureeyo qaar ka mid ah ciidamada Somaliland ee ku sugan talisyada gobolka Sanaag, inkasta oo ciidan kooban oo dabdamis ah iyo dadka deegaanku ay ku howlan yihiin sidii loo xakamayn lahaa dabkan oo si xawli ah ugu sii fidaya, sida ay ku warramayso warbaahinta gudaha Somaliland. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa sheegay in dabka ka kacay Daalo iyo Gaacir uu yahay mid baaxadiisu aad u weyn tahay, isaga oo dadka ka dalbaday in gurmad xooggan la soo gaaraan.
Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baanu kantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaannu idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, manjarafadda iyo mandaraqa iyo gudinta baa wax u ah deegaankanaad joogtaan.
Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Somaliland Wasiiru dowlaha amni gudaha Somaliland Cabdirashiid Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka iyo mas-uuliyiinta Togdheer iyo Saaxil in ay gurmad deg deg ah fidiyaan si loo damiyo dabka ka kacay buuraha, waa buurleyda gobolka Sanaag, kaasi oo ku socda si xawli ah. War kale oo dab ahna waa inoo soo socdaa, dab degaandigta ka dhigay suuqa ugu weyn Soomaalida Kenya. Balse Hiiraan aynu eegno. Al-Shabaab ayaa ku sii siqaya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wararka laga helayo xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan, kadib markii aaggaasi qaar ka mid ah ay dib uga gurteen maleeshooyinkii qabaa'ilada deegaanka. Baqdina ayaa soo food saartay dadka reer miyiga ah ee dhulkaasi ku nool oo muddaba dagaal kula jiray Al-Shabaab. Wararku waxa ay intaasi ay ku darayaan in aan maantay aan la soo weeranin wax iska hor imaadyo ah, xaaladuna ay deganayd, laakiin maalintii shalay ahayd ayaa la sheegay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay galeen tuulada Ceelqoox leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, taasi oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir u jirta ee magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalo ayaa waxa inta muddo aba ay ka socdeen inta u dhexaysa magaalooyinka Moqokori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyada oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xoogga ay saareen sidii ay deegaanada Aadan Yabaal iyo Moqokori ay gacanta ay ugu dhigi lahaayeen, laakiin waxa ay iska caabin xoogan kala kulmeen maleeshiyooyin qabaa'ilka oo ay taageerayaan ciidamada dowladda, sidoo kalena ciidanka cirka ay taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Laakiin taasi Al-Shabaab kama baajin in ay marba marka kasii dambeysa kusii siqaan tuulooyinka deegaanadaasi u dhexeeya. Maalintii shalay ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay si nabad ah ay ku galeen tuulada la yidhaahdo Ceelqoox leh, iyada oo maleeshiyaadka qabaa'ilku ay tuuladaasi joogay ay dib ay u gurteen. Saraakiisha deegaankaasi ayaa BBC da u sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka soo galay deegaankaasi ay go'doon ay ku jiraan, hase yeeshee wax iska hor imaad ah maanta kama aanay dhicin deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa isku dayaya in ay ugu dambeyntii ay u gudbaan xadka gobolka Hiiraan, iyaga oo kasoo tallaabaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Moqokori oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in xaalad dagaal ku jiro, islamarkaasina ciidamadiisa iyo kuwa deegaankuba ay abaabulayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab, si ay Al-Shabaab uga saaraan halkaasi tuulada Ceelqooxle ee gobolka halkaasi ku taala, waa deegaanada Hirshabeelle. Waxaana la sheegayaa in maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda dib loo abaabulayo. Waa tahay, wararka dabkana haddaan dib ugu laabno, dab xoogan oo sababay khasaaro culus ayaa cagta mariyey suuqa Gaarisa. Dab xoogan ayaa saakay ka kacay suuqa ugu weyn magaalada Gaarisa ee la yidhaahdo Suuq Mugdi, halkaasi oo si weyn ay ganacsatada Soomaalida ah ee Kenya ku nool halkaas ugu ganacsadaan. Dabka ayaa sababay burbur baaxad leh oo gaaray dukaamo iyo baqaaro tiro badan, waxaana uu saameeyey goobo ganacsi oo muhiim u ahaa dhaqaalaha deegaanka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax khasaare nafeed ah, iyada oo ciidamada booliiska iyo dabdamiskuba ay si degdega ay uga jawaabeen dhacdada. Dabka oo socday muddo ka badan 2 saacadood ayaa hadda inta badan la xakameeyey, inkasta oo gurmad iyo dabdamis weli ay socdeen, oo walow goor dambe oo maanta ah ciidamada booliiska ee dabdamiska, waa ciidamada dabdamiska ee Kenya, ay gacan weyn ka geysteen, sida ay soo warisay warbaahinta gudaha ee Kenya. Bilow Bashiir Cabdow oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee Gaarisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gubashada suuqa ay bilaabatay aroortii hore ee saakay. Waxa uu tilmaamay in xaaladdu ay tahay mid adag. Sidoo kale maamulka Gaarisa ayaa sheegay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sababta keenta dabkaasi, iyada oo aanu weli si rasmi ah loo cadayn waxa sababay. Maahan markii ugu horreysay ee suuqan uu gubto, arrimo kala duwan ayaana sababay gubashadiisa. Suuqa Suuq Mugdi oo ah xarunta dhaqaale ee muhiimka u ah bulshada weynta Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ayaa waxaa dabkaani uu ku yeelanayaa saameyn dhanka nolosha iyo ganacsiga. Qodobkaasi ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya Muqdisho. Mar walba waxaad nagala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo.
Oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.